Waxa weeye waan ogolnahay arrimahaaga oo dhan. Saasay u soconaysaa. Waxaan wax dhammaanaya ma aha. Waa qadiyad isdaba socota, waa qadiyad dabhuris ah, waa qadiyad ay Etoobiya iyo Imaaraadku ay rabaan dhulkan oo dhan ee khayraad kale inay ku qaataan. Imaaraad baana ka dambaysa arrintooda, ogtihiin. Kuwaas islaamnimo way ka tegeen oo waa dhulboob waxay ku jiraan. Innaguna waan hurudnaa, weli waynu hurudnaayo. Innagii baa doonayna inaan isdhulboobno. Soomaali baa doonaysa inay isdhulboobto. Ma arkaysa walaalkeeda dhimanaya Soomaali ee tabaalaysan ee waxay doonaysaa dhulkiisa inay boobto. Waxaa loo socdo waa dhul. Waxana waxaad arkaysaa markaad u fiirsatid baa calaamaat saaca inay dhammaatay, calaamaad qiyaamuhu inuu dhammaaday baad arkaysaa. Waa ka rasuulku calayhi salaatu wasalaam kule: xufaatun curaatun yatadaawaluuna fi lbunyaan. Yacni iyagoo qaawan oo cagaagan bay isku layn doonaan guryo dhisid. Nin walba wuxuu doonaya inuu wax dhisto, inuu wax boobo, inuu wax qaato. Waa iyago waxbaba haysano, curyaanka aad arkaysid ah, akhlaaq curyaanka ah, diin curyaanka ah, wax kasta curyaanka ah. Ummaddii saasay noqotay. Ilaahay naguma daro kuwa walaalahood dila ee ku doorsada dhul inay boobaan ay qaataan. Dadki waxay isku fahmi laayihiin haddii la yidhaha xitaa dhinacan u wada dhaqaaqno oo waxa wada qabsana, damac baa galaaya. Damac markuu galana waxaa lagu leeyahay dhinacaa joogso adigu, dhulkan anigu qurux badan yahay. Marka damacan faraha badan iyo mashquulka lagu mashquulay dhulka iyo waxaan oo dhan, qofka bini'aadanka hadduu in yarun garanayo, garaad leeyahay, uu garanayo daqiiqad kasta, second kasta in uu dhimanayo oo dhulka hoosta uu galay ciid afka loo gelinayo, 5 mitir oo xarqada iyo 2 mitir oo dhulka aan uu galayo. Bis yacni waxaan oo dhanba uu isaga tegi lahaa, cidnaba kuma dileen, cidnaba kuma aflagaadeeyeen, laakiin caqligii baa ka zuulay dadkan. Waxa weeyaan waxa hadda maanta haddii aad tirahdid wax baan qaban, wax lugaha kaaga joogsanaya ama kabaha kaaga joogsanaya ma arkaysid wax ku raacaya. Subxaan Allah, ummaddu waxay ku mashquushay halkay odhan lahayd war dhibaatadu halkay naga haysataa, halkeen dadkeenna ka caawinaa, sidee baan u horumarnaa. Ummaddu waxay ku mashquuleen sidee baan u asaasnaa waxyaabo qaali ah. Dadku way horumareen, waxay ka fikirayaan sidee baad u tegtiin xidigaha la tirinaya, sagaalka xidigood sideed uga qayb gashiin, sideed u tegtiin planeedada kale een weli la arkin, sideed u tegtaan bay dadku ku mashquulsan yihiin. Innaguna waxaan ku mashquulsannahay walaalkaa maanta muxuu soo iibsaday, muxuu qaatay, muxuu haystaa, halkeed ka dhabar jebisaa. Intaasaan ku mashquulsannahay innagu. Marka anu waxaan odhan lahaa Soomaaliya intaad ka baxdaan mashquulka faraha badan la isku mashquusheen, cadowgiina waad arkaysaan. Cadowgiinuna inigamaba dheero, waa Etoobiya. Etoobiya waxay rabtaa inay xasuuqdo, idinkuna inagaa isku maqan oo isxasuuqaaya. Waxaana nii macnaynaysa oo keliyaataba inay iyaguna isku maqan yihiinna waa dad dhan oo walaalo ah oo inay ka qayb gashay shir iyaa laga daba tegay oo la yidhi waar waa basaasiin. Waa dadku intoodii ubaa dhici kartana inay ka mid yihiin, waa basaasiin. Dhexdoodii baa durba lagu abuuray shiki. Kii joogay la yidhaahdo waar hebel baa dhici karta inuu isagu uu ku basaasay, oo iyaga dhexdoodii la isnacsiiyo, Soomaalidii jilbihii isugu dhadhowaa in la isnacsiiyo, halkaa laga bilaabo. War anu kuma naqaanay nin dadkiina tolkii tolkaaya noo sheegay. Yacni waxyaaba noocaas ah oo dadkii la rabo walaalaha in la iska hor keeno oo Soomaalina isku cunto la iska hor keeno. Markaan waxaan isweydiin lahaa, inagana weydiinaya, Soomaali shirarka ma waxay u qabsataa inay iyagu hadhow iska wada hor yimaadiin, isku nacaan oo shir dambaba lagu naco? Marka aan dhibaata ay dhacdo, maxay Soomaalidu durmaanka u wada tuntaa, isaga wada dhigtaa dad iswada jecel? Dhibaata markay dhacdana maxaa diiday in la isku garabgeli waayo? Bal halkan video ila arka. Yacni waa intii un dhibaatada dhacaysa inigu arkaayo, Soomaali la xasuuqaayo, badaheedii loo soo socdo, dhibaata ay yarayn, dadkii Soomaaliyeed lagala dhaadhacayo, baaburadii la qalqalaayo, iyaa mudaaharaadkii la sameeyey haddana afartii qof ee naqaano unay ku kooban tahay. Bal mudaaharaadkan ka dhacay Beljiga maalintii Sabtida ila arkaa.
ሶማሌ ህዝብ፣ ሶማሌ ክልል ውስጥ ያሉ ሶማሌ ህዝብ፣ በተለይ የሲቲ ዞን አካባቢ የሚገኙት ህዝባችን አርባዒ ሰረንጉፎና ዓበይቲ በህገወጥ መንገድ በግፍ ከቤት ንብረታቸው የተፈናቀሉ ሰዎች ወደ ቦታቸው እንዲመለሱ፣ ሶማሌ ክልልም ያለበት ኃላፊነት እንዲወጣ፣ በተለይ የኢትዮጵያ መከላከያ ኃይል እና ወታደሮች ሶማሌ ህዝብ ላይ በሚፈጸሙት ግፍ እንዲያቆሙና ህዝቡ ወደ ቦታው እንዲመለስ እና ህገ መንግስታዊ ግዴታቸውም ህዝቡን እንዲጠብቁት እንጠይቃለን። እስካሁን የተከሰተው ግድያና መፈናቀልም እናወግዛለን።
ሶማሌ ህዝብ ካሁን በኋላ እንደዚህ አይነት ነገሮች አይታገሱም። ይሄ ጉዳይ ልክ እንደሌላው እንደ ትግራይ፣ እንደ ኦሮሞ በህገ መንግስትና በህጋዊ መንገድ ብቻ እንዲፈታ ይጠይቃል። ሶማሌ ህዝብ ወደ ቤቱ ይመለስ፣ ህጋዊ መብቱ ነው። ይሄ ቦታ መኖር አትችሉም፣ ይሄ መንገድ ነው የሚባለው ነገር አይሆንም። ወይስ ልክ እንደሌላው የመኖር መብቱ ይከበርለት። አጠቃላይ ኢትዮጵያ ውስጥ የሚገኙት ሰብአዊ መብት ኮሚሽን እና ሌሎች ተቋማት ሶማሌ ህዝብ ላይ የሚፈጸሙትን ግድያና ዝርፊያ ቸልተኝነት ማሳየት እኛ የሶማሌ ዲያስፖራ እንቃወማለን። We came here today as a Somali diaspora in Brussels to condemn the forceful displacement of Somali region people, particularly City Zone, Western City Zone, Garbaise, Undufo, Adait, Nadan Lehele, and around the village. It has been last 4 years that Somali people illegally and forcefully has been displaced by the Afar militia on the eyes of Ethiopian Defense Force. We today came here to denounce the complicity of Ethiopian Defense Force and forceful displacement and destruction and killing of the Somali people in West City Zone. We are urgently requesting the safe returns of these people to their homes, Garbaise, Undufo, Adait, and Danlere, and around the village, and protection for their safety and their homes. Somali people will not tolerate anymore illegal and partiality that we have observed in Ethiopian National Defense Force. Now, the Somali people is about to return to their homes, and we know the Ethiopian Defense Force is obliterating their return or stopping the people to return. Somali people and diaspora will not tolerate that. They will requesting, like other Ethiopians, the Somali people have right to live wherever they have been living. And that is their right and their constitutional right. We urge as well Somali region, as they are responsible for the Somali people safety, to protect the Somali people in Undufo and Garbaise and Adait.
Si wanaagsan. Waa Sabtidii dhoweyd mudaharaadkii ka dhacay Belgiga oo lagaga soo horjeedo dhibaatooyinka loogu geysanayo Soomaalida Etoobiya ku nool, ay mudanayaasha reer Beljig ay kusoo bannaan baxeen. Waxaad arkayseen wuxuu ahaa intii aad taqaaniin dhowrkii mudane ee halgamayey ee xaqa ka hadlayey ee damiirkoogu seexan waayen baad arkayseen. Waxa ka hadlayay halkaasi wuxuu ahaa Dr. Cabdi oo afka Xabashiga iyo afka maxay ahaadeen Englishka ku hadlayay. Somali people buu yidhi. Somali people, where are they? Xaggay joogaan Somali people aad sheegaysid? Afartii aan aqaanay unba halka hor soo taagan. Soomaali maxaa markaa ugu talagalay inay seexdaan? Soomaali maxaa ku dhacay? Waa su'aal la isweydiiyo. Ma inigaa ka gaabiyey reer Belgic inaad Soomaalida gaadhsiisaan codkiinoo tiraahdaa waar mudaaharaad baan leenahay, soo dareera oo soo baxa? Mise waxa weeye iyaga aaban rabinba Soomaalinimada iyo Soomaali isugu soo baxayn? Waxaan arkayay mar hore, ma dhoweyn waqtiyadaasi, waqtiyadii dagaalku ka socday waqooyiga bay ahayd, ina oo lasoo bannaan baxay oo la yidhi ahayd waagaasi Jabuuti baa ka dambaysa hubka la bixinayo ee lagu laynayo Khaatumo State. Waxaa la socday dad Soomaaliyeed oo ka soo jeeda City iyo Jabuuti ka soo kala jeeda iyo Selel baahan idhaahdee, magaca Ciise Weyne wata oo iyaa ku jiray halka horeyna kaga jireen mudaharaadkaasi. Ay lahaayeen annagu Ismaaciil hadduu uu geystay gacantaasi uu isagu ku jiro, annagu waan ka soo horjeednaa, ma rabnaa dad walaalahay marka hore inay isdiriraan oo isdilaan oo Soomaaliyeed, mana ogolin inuu hub la siiyo in oo il ku dila la yidhaahdo, oo way soo raaceen. Maxaa diiday markaas Soomaaliya inay maanta soo wada baxdo? Waxaa laga hadlaya waa qadiyad Soomaaliyeed, waa Etoobiya oo doonaysa bada Soomaaliyeed inay qaadato, waa Etoobiya oo doonaysa dad Soomaaliyeed inay dhammaadaan, ay baaba'aan. Maxaa diiday dadkii Soomaaliyeed inay soo baxaan? Su-aasheeduna way caddayd. Ma reer Beljig baa ka gaabiyey Soomaalida inay dhex galaan, ay u yeedhaan, mise Soomaali baa diidan Dadkan ka soo jeeda saddexagalka ah ee beesha Ciisaha inay soo raacaan, ay qadiyadoodan ay adkeeyaan. Waa sideese waxu jiraan? Su'aal bay iga tahay halkaasi. Waxaan u baahannahay jawaabteeda insha Allah inaan ka helno dadka reer Beljig, waayo sidan wax qurux badan maaha. Mudaaharaad marka la samaynayo, ummaddu markay samaynayaan, waxay u baxaan geeshash bay u baxaan. Away dumarkoogii? Xitaa ma arkaysi, iska dhaaf Soomaali kale eh, dumarkii ka soo jeeday saddexagalkaas ragga halkaa taagan ma arkaysid, nafar lama socdo dumarkii. Waa afartii rag een aqaanay uun inta halkaa istaagaysay hadlaysa. Niyo waxay soo jiraan annagu ma garanayno. Marka haddii aan la is ogolayn, haddana maxaa la isugu aamusayaa? Su'aashu wataa. Maxaa la isugu sheegi lahay runta oo loo odhan laayahay waar inagu iskuma jirno? Inna waxa weeyaan Yurubtanay aamineen oo annagu halkan aan yeelanno dan inigama lihi wixii inaga dhacaya dhulkiina iyo dhibaatadayna haysata. Inna waa inay tidhaahdo waxa weeyaan anugu qadiyadan u noolahay. Waa in la kala baxo, caaniya biyaha la kala saaraan leeyahay. Raalli ahaada. Caaniya biyo haddii toole ha la kala saaro, waayo waxayna haysata innaga dhibaato. Qowmiyadaha kale markay soo baxayaan, aniga oo jecel waxaa dhacda haddana ina oo Ilaahay subxaana watacaala geesh dhan oo Ilaahay ogay soo dareeriyo, rag iyo dumar iyo carruurba. Qadiyadda Soomaaliyeed marka ay dhacdo, wayd ogeydeen waagii maxkamadda la soo joojiyey arrinkan badda ah ee la isku hayey, khalqigii Soomaaliyeed oo dhan baa joogay, meeshay doonaana ka socdaan. Maxaa dhacay? Qadiyadan City in ay Soomaali yaraysato, ma waxay u haysataa City haddii laga soo tallaabo in iyaga waxba la yeelaynayn? Arrinkan socda ee la arkaayo in ay kala saari laadahay Danaakilo maanta Soomaali oo dhan oo iyagii qalqalayso ay kala soo degayso, waxbuu Ilaahay ku tusaya subxaana wa tacaala. Dee hadduu ahaan lahaa qofkani qof ka soo jeeda meeshan iminka ay dagaalku ka socdo, waxaan odhan lahaynba waa cadhadii u hayeen iyo dhibaatadii meeshaa taalay waxa meeshaa ka dhacay yaan odhan lahayn. Laakiin waxa weeyaan arrinku maaha sidaa, arrinku maaha sidaa. Qof kastoo af Soomaali ku hadla uu noogu dhuumanaya qabiilka kale ku leeyihin, xitaa annagu kuwan maan dooninaan dilnay kuwo kale, laakiin way noogu dhuumanayaanoo ma kala saari karna Soomaali. Marka wax naga soo horbaxaba hadlayno, waxba nagama gelin, naga ciil bay hayaan. Soomaalina weli way toosi laadahay. Waxaa lagu maqan yahay mid isku dhiiba Etoobiya, Soomaali wataasi oo waa siyaasaddii biixitaasi iyo afar qof oo raacsan, ma odhan karayo dad oo dhan, iyo mid mataqaanaay ka soo horjeedo le waa dhukan de waa wax qof caqli daran uba bixinaya oo uu yeeranaya Xabashi. Waayo dadka laba u kala bixin halkaa. Midna wuxuu ku leeyahay aniga Muqdisho waxa iiga wanaagsan ninka maxaheedeenay Axmaarka ah, ninka Oromka halkaa jooga iiga wanaagsan. Oo waxay soo qaadanayaan iyaga oo si qaldan u fahmay dhammaantood gabay uu tiriyey, Allaha u naxariistay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, gabay uu tiriyey: "Walaal aan musaabare lahayn gaalaad magansato, waxa maxasta kuu dhowraa dhaama." Yacni gabaygaas intay soo qaataan bay iyo ku dabaqayaan arrinkii, oo waxay ku leeyihiin walaalkaha yacni hadduuna fiicnayn uunan kuu dhowrin maxastaada, waxaa kuu dhaama gaalka. War haddii aan ka hadlayno taas ood xaqiiqada aad fahantay, gabal gabaan leeyahay anigu waxa weeyaan de horta walaalkaaga afka kuu luqmadda afkaad sii gelinaysid kaa soo jiidaya ee doonayn inaad noolaatid, ninkanaad u soo tahriibtay ee kuu oggolaaday lacagta caydha inaad qaadatid, waxa weeyaan yaa ii dhama haddaad leedihid, taasi dagaal laguma jiro, waa wax caadi ah oo tiraahid kan walaalkay uu dilay kanaan u tegayaan dilayn oo waa gaal, waa wax caadi ah. Laakiin waxa weeya walaalkaa luqmadiibu afka kaa jiitay oo kaa soo saaray, laakiin ninka gaalkii muxuu rabaa? Maad fahantay weli? Wuxuu rabaa dhulkaad ku taagatid sada salliga inuu duubto, uu degteg saartuu kaala tego ood adna hogga ku daadatid, taasuu rabaa. Haddaba ninkan caddaanka ah intuu kugu samaynaayo, horta qofka walaalkaaya xaq uma leh inuu luqmadaad afka gelinaysid inuu kaala soo baxo, xaq uma leh walaalkaa, xaq uma leh inuu ku dhibo, xaq uma leh diiniyan iyo dadnimoba midnaba xaq uma leh in uu dhibaato kuu geysto. Inaad xaqaaga ka heshid dhulkaaga adoo joogood ku raaxaysatid waa wax qurux badan. Laakiin hadduu fahmi waayo, coon noqday, uu luqmadda afka kaala baxay, eed kaad u soo carartaad u timid, maanta dhibaatada ka haysatay maad og tahay. Gaalka halka Etoobiya aad ka hadlaysidna waxa weeyaan dhibaatada kugu hayo waa tuu doonaya inuu salliga aad ku taagantid kaa hoos qaado. Badahaagii oo dhan iyo nicmadaadii oo dhan buu ugu yeedhay Dubay, uu rabaa inuu kaaga ka hoos qaado. Wax yariikaadiina adeer Samataroo kusoo qaban. Waxa weeyaan Dhibaatada halkaa taala iyuu rabaa inuu kaaga argoosto, uu qaato dhulkaagii oo dhan uu kaala wareego. Adigana way soo dhaweeyaad, waad aaminsan tahay oo naftinaga baad la baxaysaa. Taasi waa taas wey. Kan caddaankeed u timiday eed ka jeceshid maanta Soomaali, ood Soomaali halkan isku dilayso, bidiye isku qaateen, ay qaar nafta iskaga gooyeen, waxa weeyaan carruurtaadiibu hoosta ka dilayaa. Waxaa loogu sheekaynaya carruuraha iskuulka markay tagaan, ma garanaysaan, oo dhaqan islaameed iyo dhaqan Soomaaliyeed midna ma aha. Waxa weeyaan carruurtiinii inagu haddaad carruurtii waa laga qaadanaya dumarkii. Gabadh iga soo horjeeda hadda jirta oo ilmaheedii u baqaysa oo kule warqad baa laysoo diray, ilmaha keen baa lagu yidhi. Hadda jadiid bayna kusoo guurtay xaafadayada. Yacni waa dhibaato caynkaasoo wada soconaysa. Ubadkii baa laga qaadanaya. Ilmaha haddii la arko inuu yaro qalqaaliya, waa lagaa qaadayaa. Waxaana Jarmalku ma lahaan jiran sheekadan imika kula soo baxay, laakiin caalamka kale Europeanka waa laga wada yaqaanaa. Waxa weeye nin iyo naagtiis juuq iskuma odhan karaan, waa la wada kala kaxeeyey. Waxaasoo dhan waa daddil weeyaan. Caqligaa lagaa dilayaa, ubadkaa lagaa dilayaa, waxaa lagu biirsanayaa mujtamacooga. Hadhowna aayar aayar diintaa laga saarayaa. Ilmahaga haddii lagaa qaadana khansiir iyo khamri iyo wax kastaa la siin oo lagama dhowraayo. Noloshu waa baaba dadka Soomaaliyeed. Caqligoogu wuxuuna noqday Yurub baa la tegaa, bad baa la isku soo tuuraa un. Dhulkoogiina ninka caddaa uu ka qaatay oo uu la tegey. Waxa weeye ninka cadi halkuu u socdo inagu ma garanaysaa, nicmadiinu u socdaa, inigana halka inuu nagu baabiyo u socdaa. Dalalka Carabta wuu u diiday inay qaxooti qaabilaan. Maraykanku wuxuu yidhi qaxooti ma qaabili kartaan, waayo qofka Soomaaliyeed ee ka baxa dhulkiisa dhulka Carabta tega weli aadaankiibuu maqlayaa, wuxuu doono shaqo hele, wuxuunbuu cuni uu noolaan, xaafad ha ka shaqeeya xitaa. Laakiin iyagu waxay yidhi annagaa qaadaynaa, barafkan iyo dhulkan cidladaan dhigaynaa, waxaan ka bedelaynaa diintooda iyo dhaqankooga oo dhan, ha baaba'aan. Hadhowna waxaan usoo saaraynaa kolba taglaal nooc ah oon ku mudaynaa sida uri dhintaan. Isla taglaalkuunaad meesha tegaysid oo ninka kale, ninka ajnabigaana wuxuu doono lagu mudaayo, ka dalkana nooc kale ah. Intaasoo markuu Covidku soo baxay, taglaal oo magaca wada kalale ayaa soo baxday. Waxaanu adeegsanay profesorada aan u shaqaynaynay, iyaanu adeegsanay in aad kii saxdahaana lagu mudo oo kasaka beenta aana lagu mudin. Halkaasaan soconnay. Yacni waxyaabo dadka dilaya, qaar baa dhinac hadda paralysé ku noqday, qaar baa dhinac angegay, qaar baa gacmihii lugihii qaadi kara la leeyahay. Aakhirkiina imika taglaaladii dhibaatada ay ka tegeen, tiiftay ka tegeen bay noqotay la leeyahay Covidka. Marka waxa weeyaan waxa la inii raba ee dhulka laynii keensana, dhulka Carabta laydinku diidan yahay, dhulka Islaamka waa ha layni dilo. Ninkii Soomaaliyeedna caqligiisii laga guur. Waxa weeyaan waxaa laga qaatay sahaygii, ma haya caqli. Wuxuu ku leeyahay ninka gaalka aba ii dhaama ninkaas aniga maxay ahaydeen Soomaaliyeed ma arki karayo Soomaali. Marka waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay caqliga Soomaali horta marka hore u soo celiyo. Intaan videoga ugu dambeeya aan kusoo xidhin, waxaan soo yar qaban doonaa Samatar. Wiil baa mar walba soo qora halkan, Liibaan, in adeerkay macaan, waxaan ku leeyahay isaga ina kaa xidhan iyo inta kale ee gardarada ku xidhan oo dhanba, Ilaahay subxaana watacaala ha ka soo furto xabsigooga. Qof kasta oo dhibaataysana Ilahay dhibaatada ka kor qaada. Ducada aan ducaynayno maaha khaas inaan qof ugu ducaynay, waa inaan dadkeennoo dhan Liibaan oo u ducayno walaalkayo. Qof keliya haddaad soo qortidna waxa weeyaan dee qofkayga unbaa dadka iga xiga, dadka kale ma aqaani weeyaan. Walaalaha waxay ka buuxaan xabsiga Jabuuti oo Jeel Ciise la yidhaah. Waxaan leeyahay u ducee walaalaha, markaasuu Ilaahay walaalkaagaa kaa xidhanna u farajadi doonaa. Laakiin intaad adu intaada un ka sheekanaysa walaalkayow, weli maanaan gaadhin meeshaan doonaynay, maanu gaadhin, manaan fahminna. U wada duceeya dadka Jeel Ciisaha la geliyey ee lagu daadshay. Waxaa jooga Fu'aad, waxaa jooga inankaa in adeerkaa mar walba aad soo qortid, waxaa jooga intaasoo qof. Haddii ay qofka bini aadam kuu qaldama, kulli bini aadam khataa wa khayr khataa ina tawaabuun, qalad xitaa hadday galeen, malaayiin qaldamay baa fadhiya weli kuraastii. Waxaan Ilaahay u weydiinaa subxaana wa tacaala intii qalad lagaga goynaya uu Ilaahay uu ka gooyay haddii toole halkaasi. Waxaan leenahay inay u toosaan dadkooga, Ilaahayna uu ka soo saaro xabsigan sida ugu dhaqsada badan, uu u gargaaro dadka xabsiga ku jira. Iyaan Ilaahay weydiina, Allahuma fuka asranaa baan leeyahay yaa rabbilcaalamiin. Ilaahay asrigayga Ilaahay soo furo, u duceeya inaguna. Qofnaba ma jeclin walaalkayo inuu xidhnaado, qofnaba dhibaato in loo geysto ma jeclin. Dadkuna in ay ku wax qaataan baa loo baahan yahay dhibaatadan halkaa ka dhacday. Okay, je ne vois pas la famille. Okay, dhib malayna adeerkayo, dadkeenu waadoo famille baan wada nahay, dad Soomaaliyeed baan wada nahay, beesha Ciise wadan marka labaad kasoo wada jeednaa. Famille xitaa haddii aad isaga aad qabiil ahaan ulahayd, malaayiin baa xidhan, malaayiin Jeel Ciise malaayiin baa xidhan. Marka malaayiinkaa oo dhan buu isna ku jiraa, isagii inta ku xidhan meesha u duceey ma ku odhan lahaa.